Islaamiin 60 jirka habaa liqayaba imika noo dhalaya haddii alla yidhahdo ee dhalmada daayey, kuwa sabca noo dhalaya insha Allah billahi kariim. Dowladda Ciro.
Maxaa sababay markaa?
Da waxaa sababay dimuqraadiyadda iyo dadkiiyo dalka degey.
Maya, islaamaha waaweyn aad leedahay 60 jirka way dhalayaan.
Way ku dhalayaan.
Ma dowladda Ciraa sababtay?
Dowladda Ciraa sababtay. Marwa Fartiin iyo Center sootanay ku leeyihiin maaha. Islaamii dhiisalka abaa dhaqaaqaya niyo. Hiliblaha, bacadlaha, basaska, khudradda, caanalayda dhammaantood intaan soo kaxeeyey iskaashatooyinka caasimadda ayaan Cabdiraxmaan soo horfadhiisay gurigiisa hortiisa. Anaa keenay owgeeyey.
Ma hiliblayaashii baad u keentay madax?
Hiliblaanu keenay oo bacadlaanu keenay. Waa codka markii la doonayey.
Madaxweynaha dadka soo saaray waxaa ka mid ah iskaashatada Nafaqo.
Nafaqo, bacadlaha, hiliblaha, basaska, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, khudradleyda ayo dee ururada bulshada, iskaashatooyinka. Nin yaqaana dalka dhan nin baa yaqaana. Yaa xidhay ninka maanta guddoomiyaha xisbiga kaabaan xidhxidhay? Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Ma Xirsi?
Albaabka madaxtooyada ninka haysta miyaanu hayn? Miyaanu wasiirkii madaxtooyada hayn? Ninka baarlamaanka xidhay weeyaan, berigaa naga xidhay baarlamaanka, wasiirkii dalka haystay ugu xooga weynaa weeyaan. Maantana isagaa xisbigii Waddani kaasoo maa guddoomiyey. War madaxweyne maanta hadduu soo faruuray oo kursigii reer Caynaansho soo faruuray oo uu Xirsi Cismaankii keliya Habaryonistii kale kusoo dhex tuuray, reer Cabdi Xirsi kusoo dhex tuuray, Cismaan Afgaab baa noo haya maanta. Siciid Sulub markuu noo hayey, inaad yar Siciid Sulub dee saddex nooc buu samayn jiray. Waxna wuu xidhi jiray Habaryoonista oo jeelashuu diri jiray, waxna guryahoodu wax ku siin jiray, waxna xilalkaasuu geyn jiray. Cismaan Afgaab waxaan leeyahay dee caloosha ku filow maanta, adaa meeshii noo haya, caloosha cunaa inaga filow.
Wasiirku ma kursi reer buu ku fadhiyaa, miyaan kursi qaran ku fadhiyin?
Kursiga qaranuu ku fadhiya, matalaad buu ku fadhiyaa. Muxuu naga soo doonaya hadduu kursiga qaran ku fadhiyo? Nin waliba reer buu ku fadhiyaa meesha loo geeyey. Annaguu noo joogaa meesha oo uu noo hayaa.
Wasaaradduu joogaa, wasaaradduu joogaa, miyaanay wasaarad qaran ahayn oo dadka o dhan aanay ka dhexayn?
Wasaarad qaran weeyaan, anuu igu matelaa, anuu igu matelaa wasaaradda.
Marka ma xoolaha ummadda doonaysa adigu?
Xoolaha ummadda dooni mayna, xaq waxaanu leenaanu doonina. Maxaanu doonaa xoolaha ummadda?
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Abwaan Liqo oo dabcan aad si weyn u wada garanaysaan. Abwaan, ugu horreyn soo dhawow. Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Burco ku hadlay Suldaan Cunaaye oo dabcan aad garanaysid oo si weyn u dhaliilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal hadalka suldaankaasi saad u arkaysa?
Hadalkaa suldaanka niyow aniga wuxuu igu soo kiciyey ladh gaara shaksiyad ahaantayda. Laba qodob uun baan anigu diidanahay. Waxaan diidanahay barnaamijka la yidhaahdo ee la wareejiyey 24-ka sacdood, nin kastaa uu sheegu yidhahdo xisbiga Waddani baa lay xidhay, waan u xidhnaa iyo waxaasaa laygu soo sameeyey, waan u soo halgamay. Barnaamijkaa waan diiday. Waxa weeyaan anigaa sheegan waayey kaa. Marka xaqiiqda runtaa laga hadlo, anaa sheegan waaye xisbiga Waddani lahaanshiyihiisa, laakiin maanta waan caddaynaya inaan leeyahay anigu oon samaystay oon kii aas-aasayba ahay gebigiisaba. Maanta halkan aan ka caddaynaya.
Saad u leedahay marka xisbigu miyaan xisbi qaran ahayn?
Waa xisbi qaran weeyaan. Lahaanshiyihiisa aan kaaga warramaya waxa weeyaan anigu inaan shakhsiyaadkii ugu horreeyey ahay ee bulshada ahaa ee la aasaasay madaxweynaha. Kow baan ka ahay. Madaxweynaha iyo Ilahay baan markhaati u haystaa. Afar nin baa i markhaatiya: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ibraahim Mahdi Buuba, Cismaan Afgaab, Ina Fagfagaash iyo dhallinyaro fara badan oo reer Hargeysa ah oo reer New Hargeysa ah. Waxa taariikhdan kuu sheegaya waxa weeyaan 2012-kii bishii shanaad afraad meelaha weeyaan 2012, guddoomiye baarlamaan buu ahaa. Yoomkii ugu horreysay ee lasoo bandhigay, shaqsigii ugu horreeyay xisbiga ka hadlay baan anigu. Arrimaha bulshadaan ka socday, ururka iskaashatada hiliblayaasha nafaqee caasimadaan ka socday. Anugu aqal halkaa New Hargeysa ku yaallaa naloo furay, kaasaanu ku wada hadalnay. Qofkii ugu horreeyey Cabdiraxmaan la hadlay anigu ahaa. Isagii Ilaahay baan markhaati u haystaa. Ibraahim Mahdi Buubaa waa fadhiyey, Cismaan Afgaabka waddooyinka waa fadhiyey. Xisbiga Waddani shakhsiyaadka bulshada shicibkaan sheegaya, shicibka anaa kow ka ah, nin igu haysan karaa ma jiro. Qofka ugu horreeyey ee bila'aadan ee loo xidhayna waa aniga. Cabdiraxmaan Ciraa iga markhaatiya, Ibraahim Mahdi Buubaaba iga markhaatiya, Siciid Cilmi Rooblaa iga markhaatiya, Baasha Awdheeraa iga markhaatiya, Ina Axmed Tiiro kii xidhay baa iga markhaatiya. Qofkii ugu horreeyey la xidhayna.
Maxaa markaa maanta sababay inaad sheegato? Ma xil baad ku doonaysaa, ma xoolaad ku doonaysaa? Maxaa keenay inaad sheegato?
Haddii aan doonayo xil doonayo, haddaan xoolo doonayo, barnaamijyo badan baa ku duugan barnaamijkayga aniga. Waxyaabo badan ayaa ku duugan hawshaydan. Waayo waxaan kuu caddaynayaa Liibano, xisbiga Waddani heerka aan ka gaadhay isma lihi nin shicib oo adigoo kalea baa ka gaadhay, iyo waxa Cabdiraxmaan iyo anigana dhex maray isma lihi qof kalea ka gaadhay. Haddii loo baahdo wakhtigeedana waan soo caddaynaya, waa soo bandhigaya, bannaankaan keenaya. Maan ku talagelin aan xil ku doonto, maan ku talagelin aan xoolo ku doonto. Waxaan keenay 11-ka urur arrimaha bulshada, hiliblaha, bacadlaha, basaska, khudradda, caanalayda dhammaantood intaan soo kaxeeyey iskaashatooyinka caasimadda ayaan Cabdiraxmaan soo horfadhiisay gurigiisa hortiisa. Anaa keenay owgeeyey.
Ma hiliblayaashii baad u keentay madax?
Hiliblaanu keenay oo bacadlaanu keenay. Waa codka markii la doonayey ururada bulshada, iskaashatooyinka caasimadda.
Maxaad markaa hiliblayaasha kala soo doontay madax?
Waxaan kala soo doonay madaxweynaha. Waa dadka codka bixiya. Ninka iskaashatooyinka yaqaanaa cid kale cod ugama baahna dalka ku nool. Waayo Hargeysa waxay leedahay 48 sariibadood. Bulshada ku ciishtaa intay leegtay?
Waa heenoo keliya inta ku ceshtaa intee laagta. Dadkaasaa qayb qayb uu la kulmay madaxweynuhu. Anaa soo hor fadhiisiyey oo keenay, markhaati buu keeyey isagu. Gurigiisaan ugu geeyey, isagii Xirsiba waan u geeyey, bartaasaan ugu geeyey, bartaasaanu go'aan ku kala qaadanay in loo codeeyo xisbigo isbeddel la doono. Anaa hormuud ka ahaa, kuwaasaan soo bandhigi lahaa haddaan xil ku doonayo. Yoomkii ugu horreeyey baan darafka qabsan lahaa, sida ragga qaarkii ay u qaylinayaan. Iminkana uma baahni, waana wax uga baahan mayi.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha dadka soo saaray waxaa ka mid ah iskaashatada Nafaqo.
Nafaqo, bacadlaha, hiliblaha, basaska, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, khudradleyda ayo dee ururada bulshada, iskaashatooyinka. Nin yaqaana dalka dhan niman baa yaqaana. Maanta halkan aan ka sheegaya iskaashatooyinka.
Nafaqo maadaa aasaasay?
Aasaaska Nafaqo wiiga horreeya. Dee odayaasha imika meesha mas-uulka ka abaanay anigu, odayaasha imika mas-uulka meesha ka ah ayaan ahay. Iskaashatada 48-ka siribadooda caasimadda afhayeenkeeda guud baan ahay. Waxaan kaloo u sheegayaa oo aan dadka ku qancinayaa, xisbiga Waddani haddaan ka doonayo xubin ama aan xil ka doonayo, mar walba way bannaantay aniga, laakiin uma baahni, uma doonanayo, waayo iskuba taa kaliya dee shaqooyinkayga kaliya isaga. Laakiin dadka qaylinaya eele xisbigaa lay xidhay, eele xisbigaan wax soo gashaday, eele xisbigaa sidana, war waanu ku masalafnayba anagu gebigiisaba saanu u bixinaynay lacagtiisii, geelaanu qalaynay saanu ugu shubaynay juuq. Habeen koob shaawa baan doonan madaxweynaha, habeenumaan tegin, habeen lamaan ballamin, habeen maanag marin. Waxaan u malaynayaa maalintaan u baahdo.
Ma meelaad u martad weyday?
Mayomaan waayin, anaan u baahan. Haddaan maanta gelika dambe u baahdo, albaabkaan ku laadaya anigu.
Saad ugu laadaysaa madaxweynuhu miyaanu brotocool iyo askar iyo wax kaa horeeya miyaan jirin?
Dee maxaan ugu laadi?
Madaxweynuhu ile qof shacab oo laysaga gelaya maahe.
Waxa jira may, waxa weeyaan anigu nin weyn oo meesha wax gashaday baanay, anaa meesha wax gashaday.
Dad badan baa gashadaye.
Dadkii badnaa ee gashaday waan ugu horreeya anigu, shakhsiyaadka ugu horreeyaanay, mudnaanta keliya lasoo dhaweynayaa baanay. Waxyaabaha kalen kugu daray, Cabdiraxmaan Liibaano, waxaa ka mid ah madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey kabcadul Ilaahay looga duceeyo, qofkii ugu horreeyey looga duceeyo weyna madaxweyne noqda. Anaa uga soo duceeyey, markhaati baa ka tihiin. Baahi imay hayn, hanti kagamaan doonayn, xil kagamaan doonayn, umaan teginoo maan odhan waan kuu soo duceeyey. Fidhbaagii igaga soo noqday, 100 qof baa igala soo hadlay, kumayaal qof oo yidhi waad ku mahadsantay ducadaad madaxweynaha u ducaysay. Waad fahantay soo maaha? Marka xisbiga Waddani barnaamijkiisu halkaasuu iga taagan yahay. Cunaayena waxaan leeyahay, Cunaaye lamuu hadlaynin madaxweynaha markuu lahaa madaxweyne waa bilaabaal.
Yuu la hadlayay hadda?
Cid wuxuu la hadlaayay wasiirkayaga Cismaan Afgaab buu la hadlaayey.
Kuma?
Cismaan Afgaab nin ujeedu ahaa, nin madaxweynaha gaadhaya muhayn kelmadda.
Marka Cismaan Afkaab muxuu ka rabay? Diile wasiir buu ka hadlayey, madaxweynuhu ka hadlayey.
Cismaan Afgaab, Cismaan Afgaab, Cismaan Afgaab wuxuu ka rabaa waxa weeyaan, annagu haddaanu Habar Yoonis nahay, wasiir baa nala siiyey. Wasiirkayagii nala siiyey waa Cismaan Afgaab. Hadday reernimo noqoto, Cismaan Afgaab iyo Cunaayo waa isku ilmaadeer weeyaan, waa laba noo reer Cabdixirsiya. Awal hore kursiga reer Caynaasha haystay, intayada kale Habar Yoonis soomu gaadhayn. Waar madaxweyne maanta hadduu soo faruuray oo kursigii reer Caynaasho soo faruuray oo uu Xirsi Cismaankii keliya Habar Yoonistii kale kusoo dhex tuuray, reer Cabdi Xirsi kusoo dhex tuuray, Cismaan Afgaab baa noo haya maanta. Siciid Sulub markuu noo hayey, inaad yar Siciid Sulub dee saddex nooc buu samayn jiray. Waxna wuu xidhi jiray Habar Yoonista oo jeelashuu diri jiray, waxna guryahoodu wax ku siin jiray, waxna xilalkaasuu geyn jiray. Cismaan Afgaab waxaan leeyahay, dee caloosha ku filow maanta, adaa meeshii noo haya, caloosha cunaya inaga filow oo cunaya calooshiisa.